Maanta guddoomiyaa lagaaga dhigay inaad samayso xeer xal u noqda khilaafka sharci ee aad ku soo koobtay labada qodob ee dhibaatada ku hayay Somaliland. Xeerkaa aad samayseen eed guddoomiyaha u noqotay ee maanta golaha wakiilada laga ansixiyey, guurtiduna sugaya, madaxweynahana sugaya, ee xalkii odayaasha dhaqanka ee bariga Burco soo jeediyeen ah, maxaa uu ka tarayaa culayska aad sheegtay? Siduu isku waafajinaya maanta aday gacantaada ku jirtaay?
Walaalow, 10 qodob.
Dadkuna way u baahnaayeen oo xaraaro doorasho deegaan iyo baarlamaanba way jireen.
Haddaba mar kasta oo lasla waafo wax lagu midaysan yimaadaan, haddaba leeg, mar kasta wax laisku midaysan axsaabta iyo golayaasha ku midaysan timaado, guurtu ku qasbantay si tii baarlamaanka iyo deegaanka kale ay wax ka soo jartay. Laakiin mar kastoo laisku khilaafsan yahay oo aaraada iyo timelineka iyo waqtiga doorashada laisku khilaafsan yahay, dee waa marka iyaguna chance helayaanoo ay wax ku darayaan, amba ha kororsadaan amba cid kale ha ku daraan.
Way xildhibaan Qodax, doorasho madaxtooye imika la mudeeyey 2024 iyo mid xisbiyo loogu soo baxayo oo rarka soo kala baxayo, ay kula tahay inay qabsoomayso?
Iyo mid xisbiyo loogu soo Maadaama 10 sano yihiin doorashooyinkeena madaxtooyada, baarlamaanka, golaha, wuxuu 5 sano ay yihiin, marka in doorashada madaxtooyada 2 sano, laba teeram uu ku tartamo shahaadada 10kii sannadood Haddiiba se la
uu ku galo, shahaadada 10-ka sana oo kordhiska halka ka maraysaan. Soo tan sunne waddanka laga dhigtay maaha?
Waan kuu soo wadaa.
Maanu
Waan kuu soo, haddiiba ay dhacdo, haddiiba imika dhacdo imika ee duruufta imika nagu timid oo kale oo madaxtooyadii noqoto in loo kordhiyo, ya si hadda ina haysato kala badan ay qofkii qaangaara
haye haye Marka waxaa laga yaabaa inay milyan iyo badh noqdaan dadka ku nool gobolka Maroodijeex.
bar inuu ku noqdaa suurtagal noqon. Gobolka Maroodijeex oo keliya.
Waay.
Marka milyan iyo dheeraad uu noqdo, 1,200,000 kaba soo qaad, ayaa waa loo qaybinayaa inta seat ee uu yeelanaya markaa gobolkaasi. Marka waxaa laga yaabaa 30 seat inuu Maroodijeex yeesho, halka imika 20 ka yahay, amba dhowr iyo 30 seat inuu yeesho. One sanad ka hor Waa in la furo.
Waa in la furo. Haye.
Xisbiyadeennuna ilaa iyo maalinta ay ka dhacayso ilaa iyo maalin doorasho xisbiya dhacayaanna, ya waxaan ku nidhi iyagaa saaxadda siyaasiga ya ku jiraya kulmiye ah oo qaarkood ururka kaa yihiin, qaarkood wadani yihiin, qaarkood UCID aan isku ahayn, ayaan asxaab ku leenahay, aan isku fikir, asxaab aan isku nahay, isku aragti ka nahay arrimaha qaar.
ku jiray